إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. ألبي طامعا وجلا ويهتف خاطري وفمي لك الحمد.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kelmadeennii afraad ee 10-ka bisha Dilxija ugu horreeya aan ugu talagalnay. Kelmaddan iyo laba kelmadood oo ka dambaysahay waxaan ku soo koobi doonaa inta ugu muhiimsan axkaamta udxiyada oo ah xoolaha la gowraco maalinka 10aad, maadaama ay diyaargarow sii baahan tahay uu qofku xoolihii sii gato, siina diyaarsado, iskana sii eego, iska fiiriyo. Kelmaddeenna waxaan kusoo qaadan doonaa saddex ka mid ah axkaamta ugu muhiimsan udxiyada. Waxaan kusoo qaadan doonaa oo axkaamtaas ka mid ah: kow, xukunka udxiyadu ma waajib baa mise waa sunno? Waxaan soo qaadan doonaa inaan udxiyada gowraco iyo inaan qiimaheeda sadaqaysto qiyamaa fadli badan. Waxaa kaloon kusoo qaadan doonaa waqtigeebaa udxiyada la gowracaya, waqtiga gowracu goormuu bilaabanaya, goormuu dhammaanaya. Masalada hore, xukunka udxiyadu sunna mu'akada weeye, inay mashruuc tahay waa ijmaac, way wanaagsan tahay in la sameeyo. Intaa kadib xukunkeedu sida culammaduna u badan yihiin, adilada asaxda inay u badan tahay, xukunkeedu sunno wey, waana sunnooyinka waaweyn ee shicaarka iyo astaamaha shacairta islaamka lagu muujiyo ka mid ah wey. Saa darteed bay wanaagsan tahay qof kastoo kari karaay inuu ku dadaalo. Nabigeena alayhi salatu salaam waxaa ka sugan in uu isagu udxiyo gowracay, inuu udxiyo gowracay ayaa nabigeena ka sugan sala allahu aleyh waalihi wasalam. Bal saxaabada qaarkood waxay sheegeen in 10kii sana nabigu Madiine uu joogay 10ka sanaba udxiyada gowrici jiray. Sidaa uu nabigeenu sheegay alay slam ficil ahaan u sameeyey iyo dayashada guudeed hadyiga iyo sunnadii Nabi Ibraahim in lagu dayda la isfaray, waxay daliil u noqonayaan in xukunkani xukun wanaagsan oo cibaado iyo qurbo ah yahay, ilaahayna loogu dhowaanayo, oo ah macnaha sunnada. Sidaasaana loo kala dhaxlay. Culamada qaar ba waxay qabaan inay waajib tahay. Intaan garanayana qowl daciifa weeyo, aan wax daliilo asaxay oo lahuba aan lahayn. Ibnu Xasmi oo kaleetiya rag lamidihii waxay soo guurinayaan saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan lagu haynin ciday ka sugan tahay inay yidhaahdeen waa waajib. Waa sida uu Ibnu Xazmi hadalka u dhigay raximahu allahu tacaala. Mas'alada ku saabsan axaadiidta ku soo aroortay, xadiidka Abu Hureyre laga warinayo ee odhanaya: man wajaca sacatan falam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana. Qofkii awood leh ee gowrici kara ee awooda ee aan wax gowricin yaanu nooga imanin meeshaan ku tukanaynaay. Waa min qowli Abi Hurayra, xadiis marfuuca ma aha. Riwaayada xadiidka marfuuca ka dhigaysana riwaaya daciifa wey.
Asaxu riwaayatayn Cubaydillah ibni Jacfar iyo Jacfar ibni Rabiicata min qowli Abi Hurayra ay ka dhigeen. Ama riwaayat lqitbaani oo xifdigiisa dacfi ku jiro qalqaldamo mararka qaarkood waa la isku khilaafayoo Ibnu Wahb iyo rag lamidana Ibnu Wahbna wuxuu ka wariyey inuu qowl Abi Hurayra yahay. Rag kaloo dhowra oo Zayd bnu Xubaab iyo Xaywata bni Shurayx iyo Yaxya bn Saciid Alcataariyana inuu marfuuc yahay bay ka wariyeen. Marka riwaayada Jacfar ibni Rabiica iyo Cubaydillah ibni Jacfar oo waafaqsan riwaayada Ibni Wahb can ilqitbaani waa ka raajixsan riwaayada marfuuca, saa darteed waa min qowli Abi Hurayra. Xadiidka Mikhnaf ibni Sulaym ee leh qoys kastaba sanadkii udxiya laga rabaana asxaabu sunankii ay wariyeenna waa xadiis daciifa, sababtoo ah cidda ka warinaysa Mikhnaf ibni Sulaym ee Caamir Aburamla la yidhaahdaay waa nin majhuula oon la garanayn. Dariiqa labaadna mid xoogaysan kara maba ahano Ibnu Abilmukhaariq Cabdilkariim can Xabiib ibni Mikhnaf ka warinaya. Cabdilkariim ibni Abilmukhaariqna waa daciif, manaakiir wariya. Xabiib ibni Mikhnafna waa majhuul, haddana can abiihi ma yiri, khilaaf badan baa ka jira. Saa darteed labadaasi waxay ugu cadcad yihiin adilada la oranayo udxiyadu inay waajib tahay bay tusaysaa. Waxaan rabaa inaan araa marka adilo sariix oo ku asaxday oo xukumkaa lagu waajibiyay intaan garanaya ma asixin. Saa darteed xukunkeedu waa sunna mu'akada. Kaasi waa xukunka koowaad. Xukunka labaad, fadliga udxiyadu nas gaarahoo ku ansaxay intaan garanayahay ma jiro. Xadiidka Caaisha ee odhanaya ajirka badan u sheegayo intuusan dhiiggu dhulka ku dhibcin ilaahtiisoo meel ku dhibcayaalehna ma ansixin oo daciif ahay. Waxaan dhihi karnaa dhammaan axaadiista udxiyada la gowracay ajir go'an oo tiro go'an leh u sheegaysaay intaan garanayo waxba kama ansixin. Hadigaa sunnada nabiga lagu dayanayo iyo shicaarka ay ahayd ee nabigu samayn jiray ku celcelin jiree la noolaynayo baa sunnanimada keenaysa. Ee fadli gaara iyo ajir go'an oo loo sheegay oo ansaxay inta aan garanayahay ma jiro. Masalada fadligaa ka dhalanaysa waxaa weeye hadday sunnadu tahay in udxiya la gowraco, haddii aan qiimihii aan udxiyada ku gowrici lahaa masaakiin iyo dad baahan ku sadaqaysto ayamaa fadli badan agoon iyo dad baahan iyo inaan ku sadaqaysto iyo inaan neef gowraco ayamaa fadli badan. Sida saxdaa neefka in la gowracaa fadli badan, waayo udxiyadan gowraceeduna waa sunno wakti go'an leh, in badanna nabigu sameeyey sala allahu alay wasalam. Sadaqada iyo masaakiintuna wakti kastay furan tahay, haddaad awoodana inaad labadaba samaysay isma diideyso. Waa midda labaadee culimmada qaar maadaama ay dhaheen waa waajib, khuruujan min alkhilaafi waxaa fiican inaad gowracdo marba haddii ay kaa baxayso oo qadarkeedii aad bixinayso si khilaafkabaad uga baxdo. Khilaafka in laga baxana qaacida fuqahadeena waxay alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab, khuruujka in laga baxo sunno wanaagsan wey. Waana shacaa'irta diinta iyo astaamaha waaweyne diintu lagu muujiye calaamadaha waaweyn asaynu soo sheegnay. Inahaasoo dhani waxay rajaxayaan in gowracu ka fadli badan yahay in aad qadarkeedii oo lacaga sadaqaysato. Sidaasayna culamadu in badan kutubtooda ku sheegaan raxmatullahi calayhim jamiican. Masalada ugu dambaysa kelmadeennani waa waktiga gowraca. Waktiga gowraca xoolaha la gowracaya dhammaad iyo bilow. Dhammaadku waa maalinka 13aad qoraxda dhicitaankeeda Maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo bisha Dilxija 13-keeda ah, waana maalinka u dambaysee Mina laga soo baxo ee Ilaah yidhi: faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi waman ta'akhara falaa isma calayhi. Marka gowracu waa 4 maalmood: maalinka 10aad, 11aad, 12aad iyo 13aad. Marka 13-ka qoraxdu hadday dhacdo waktigii waa dhammaaday. Laakiin su-aashu waxay tahay, dhammaadkii garanaya, bilowgu waa goorma? Qadar waa la isku raacsan yahay, qadarna muran baa ka taagan. Qadar waa la isku raacsan yahay, waa inay maalinka 10aad ee ciidda ah qoraxdu soo baxdo, waktigii nahyiga ee salaadana dhaafto oo qayda rumxin xilligii salaad ciid la tukan kari lahaa waa inay gaadho. Xilligii salaada ciidda la tukan lahaa waa inay gaadho. Intaa qadarka intaan garanayo waa la isku raacsan yahay. Waxa soo haray waxaa weeye, salaada ka hor ma la gowrici karaa iyadoo qoraxdii soo dheeraatay, mise waa qasab salaada gadaasheed in lala sugo? Halkaa khilaafka ku jira waxaan rabaa intaan mas'alada xukunkeeda aadan ka jawaabin in waxay u baahan tahay laba xaaladood aad u kala qaado. Xaaladda koowaadi waa haddii aan la tukanayninba, meel la tukanayaba aadan joogin, adiguna aadan tukanaynin. Qof dumaroo raba inay ciidaysato ay udxiyo gowracdo, iyadana xilliga cudurdaarka iyo fasaxa ku jirta, meeshan aan lagaba tukanaynin. Qofku haddii uu joogo meelaan laga tukanaynin, qayda rumxin markii ay soo kor noqoto hadyigii udxiyadiisa waa gowrici karaa, waayo salaad uu la sugaba ma jirto. Qofka jooga meel jamaacadii iyo ciiddii la tukanayo, ciidda ka hor waktigii oo soo galay ma gowrici karaa? Mid khilaaf kama jiro. Sida wanaagsan inuu bacda salaad gowraca inay tahay intaan garanayo khilaafka looga baxayo khilaaf kama jiro. Laakiin ma ansaxaysaa, ma bannaantay haddii la yidhaahdo, masala khilaafiya. Wa cinda jamhuuri ahlilcilmi gowracu wuu ansaxayaa haddii waktigii salaada ciidda la gaaro. Gowracuna sidii uu kii meelaan la tukanaynin uga ansaxay buu ka meesha la tukanayana isku wakti ugu soo galaa. Daahirka xadiidka qaarkoodna wuxuu tilmaamayaa in salaada ciidda kadib la gowraco. Saa darteed waxaan ku boorinayaa dadka inay salaada markay soo tukadaan, dadka meel laga tukanayo jooga, in salaada marka ay soo tukadaan ay gowracaan iyaga adaaxidoodii iyo cidday wakiil uga hayaan adaaxida. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa kelmadeennii afraad ee silsiladda, ahna qaybtii koowaad ee axkaamta udxiyada aan kusoo koobaynay ilaa kelmadda shanaad.
ألبي
Aan isaga imanayno qayb kale axkaamta udxiyada ah.
وجلا ويهتف خاطري وفمي، لك الحمد ابتهلت به لما أوليت.